Baraha bulshada ay ku wada xidhiiraan ama social mediaha waxaa lagu baafiyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay in dhimashadii ugu badneed ama geeridii ugu badneed magaalada Muqdisho ay ka dhacday maalintii shalay ahayd. Taas ayaa dad badani waxa ay walaac ku abuurtay in dhimashadu ay tahay mid run ah. Ha yeeshee waxaa soo baxaya in waxaasi oo dhanba aanay waxba ka jirin. Laga soo bilaabo 1-dii bishan aynu ku jirno oo ah bisha afraad ilaa maanta oo 6 ah, qabuuraha Barakaad waxa ay ka mid yihiin qabuuraha ku yaalla magaalada Muqdisho oo dadka lagu aaso. Haddaba guddiga gacanta ku haya qabuuraha Barakaad ayaa Sheekh Cabdulaahi Cali Weheliye waxa uu ka mid yahay guddigaasi, waxaana kula xidhiiray qadka taleefonka, waxaana wax ka weydiiyey bal marka hore sida ay hawshoodu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay wariyaha idaacadda Kulmiye. Qubuuraha Barakaad waxaa weeyaan runtii waxaan isku daynay inaan xoogaa tayeyno oo nidaamino dadka muslimka oo Soomaaliyeed oo dhimanaya aalada ay ka tagaan in ay u fududaato aasitaanka qofkaas isaga ah. Marka xafiis baan meesha ka sameynay. Xafiiska waa rag baa jooga shaqaale ah oo hawshaas oo loo diyaariyey. Kolka qubuuraha waa lasii diyaariyaa oo ragga godka qoda horeyba usii qodaan oo u diyaariyaan. Taas waxay meesha ka saaraysaa dhibkii badnaa oo dadweynaha ay ku qabeen inay dad u soo diraan, gaari usoo kireeyaan. Looma baahna, meydkii unbay soo qaadayaan. Wax allaala wixii alaab ah oo agab ah oo loo baahnaa meydka in lagu asturana waa diyaar. Hadday noqon lahaayeen muxuaha jiingada adag ee meydka lagu daboolo iyo waxyaabaha kale oo maaragtay sida xararkii oo kale la geliyo oo bedelkooda biro shub aan ka dhignay, biro adag aan ka dhignay oo tubooyin ah. Marka biyihii baa diyaar ah, bulkeet haddii loo baahdaa diyaar ah. Yani wax baashi lagu calaamadaynayay oo markii hore dhib badan ayay dadka qabeen. Jiingada boloshay ayaa lasoo qaadaya, meeshii baa lagu jabinayaa, mar xagga ka geli, mar xagga ka geli, mar war keena geedo keena lagu dhamaystiro, geedo soo jara. Dhib badan iyo rafaad, xarara la keenayaa, war masaartii lagu jari lahay aawe, markaa kabacdi raadi wareer. Dhib badan ay runtii dadka qabeen, laakiin alxamdulilah waxaan rajeynaynaa inaan wax badan fududeyno Ilaahay ay kamidii.
Waa gartay.
Kolka qofku markuu u baahdo meyd inuu aaso, xafiiska unbuu imaanayaa, boonuu goosanayaa, si sahlan oo ayuuna u aasayaa oo aada u fudud marka loo fiiriyo dhibaatada hore jirta.
Waa gartay. Marka Sheekh Cabdulaahi, intaasi oo dhanba oo aad ii sheegtay oo aad diyaariseen dhammaan waa wada ganacsi, miyaanay ahayn?
Wallaahi haddii se hadalka Soomaaliga meesha loo jiido u jiidmaa, haddii la wanaajiyana wanaag buu noqdaa, haddii si kale loo dhigana si kale wuu noqon karaa. Annaga ugumaanan talagelin haba yaraata inaan ka ganacsana meesha, waayo waxa laga ganacsadaa meesha maba yaalaanba. Laakiin alaabtii aan soo gadnay iyo dadka qabuuraha qodaya unbaa dadka laga qaadaa, khidmadaasaa laga qaadaa iyo alaabtii lasoo gaday bedelkeeda oo keliya.
Waa gartay. Marka qabriga imisa ku baxaysa guud ahaan haddiiba ay dhacdo in qof meeqaa ku bixi karta calaa qof?
Runtii haddii adinka aad yani inaad nala wadaagtaan jeclaystaan, annaga waxba kama qabno inaan idin sheegno, laakiin annaga howlo kale aanba sugayna hadda xisaabtaas adag maba aana sugayna ama lasii dabagelayo, waayo meesha wax laga xisaabtamaa ma yaalaan. Sidaan kuu sheegay, qof muslim oo dhintay dhulkaan annaga maaragtay dad muxsiniinha waqfay, annaguna inaan fududayno dadkii muxsiniintahay waqfay dhex aan annaga dhinacaan ajir ka helno ayaan meesha.
Waa runtaa, waa waqfeen oo dhulkaas waa la waqfay, laakiin dadka qaar baa waxay sheegayaan ma yara qarashka oo haddii la tago qabuuraha dhaqaalo yar maaha ayaa la leeyahay. Marka
War been abuura waayo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa dadka qofka weyn oo kale $100 laga qaadaa. $100-kaa wuxuu xisaaban yahay qoladii qabriga qodaysay, jiingadii adkeedoo aan jiingadaha aan daxalaysan ayaan soo gadnay oo adag oo godkii lagu cabiray oo qaali ah. Waxaan kaloo keennay maaragtay tubooyin sida xararkii oo kale loo gelinayo.
Waxaasoo dhanba ganacsiga iskugu imaanayaan, waad soo gaabiseen.
Ikar buluketi baa ku jira, buluketi baa ku jira, biyihii baa ku jira, bitirbaandadii calaamadii baa ku jirta, waxaasoo dhan aa ku jira. Marka anuu ma aaminsanin markii dadkii markii hore loo fiiriyo ninka qabriga qoda keliya $50 ka qaadi jiray dadka, maadaama meesha iska beeraa tahay, xafiis aysan lahayn, nidaam aysan lahayn, ninkaasaa 50 qaadi jiray. Waxa kaloo dhan dadka ayagaa soo iibsan jiray. Dhibaato weyn xaqiiqatan ku qabeen.
Waa gartay, waa gartay. Sheekh Cabdullaahi Cali Weheliye, guddigii ayaad ka mid tahay qabuuraha Barakaad. Marka guddigiinu ma intaas buu qabtaa dhinacii amniga iyo waxyaabahaas iyo gudaheeda in aanay waxba ka dhicin, waxyaabahaas oo dhan ma idinkaa mas-uul ka ah mise ninbow naftaa waaye oo qabrigii meydkii unbaad wax u haysaan?
Maya, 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 waa service security xataa wallahi way ku jirtaa. Qiimahaas aan kuu sheegay wax kamid ah ayaa security lagu bixiyaa, waaba kaa ilowsanaaba. Waa jirtaa securityda oo nidaamyada markaa meesha ka jiraan la xiriirnaa, ayagaasaa meesha waardiyeeya. Waa service oo kuwa kamida weeye arrintan aan kuu sheegaya.
Waa gartay. Qabriyaasha waa lasii diyaariyaa baa tiri si aan culays badan u imaan. Yoomiya imisaa u qorshaysan in ay diyaariyaan qolooyinka qabriyada qoda? Imise qabri baa la diyaari karaa?
Waxaa la diyaari karaa taqriiban 8, 9, 10, hadba intii ay u fuulaato.
Oo aad ugu tala gasheen yar yar iyo waaweyn?
Ha, mar haddaan dhibaato magaalada ka dhicin ama maaragtay intaas kama badan karaan sida qiyaasta ah.
Marka ma dhacdaa marar, inkastoo xaaladuhu iyo wax walba ay iswadaan sida aan qabo, culaysku idinku bato oo meydadku ay bataan?
Mararka qaar way dhacdaa, sida maaragtay sababoo kale mashaqada ka dhacday tan ex control way dhacdaa mararkaas oo kale culays waa yimaadaa.
Marka shaqaale idinku filan waa leedihiin?
Shaqaalaha waa ha, shaqaala loo carbiyo oo tiradoodana ay sheereen baa jooga. Ilaa hadda waa ka faaruqnaa intaan la gaarin galabtii, badanaaba maqrib.
Marka mashaari miya mase waxaas yimaado iyo qofkaas soo dhinta unbaa looga wax looga qoondeeyaa?
Waxaan way kala xisaaban yihiin, mushaari ma aha. Marka horaaba la qaybiyeyba waxa aan kuu sheegayo oo maaragtay alaabtiina qiimaheeda loo gooyaa, maxaan ku rahdaa, ninka qodayna qiimihiisa loo gooyaa. Waxa aan kuu sheegaya mar horaaba la qorsheeyaba, nin walbaa wixiisa leeyahay.
Waa gartay.
Annagaana marmarka qaar kabnana, marmarka qaar waan kabnaa sida runta ah.
Waa gartay. Sheekh Cabdullaahi, sida aad baraha bulshadaba aad ku aragteen, magaalada waxay la sheegayaa in cabsi weyn laga qabo cudur la yidhahdo COVID-19. Marka shalay toole oo kale ama saddexdii cisho ee lasoo dhaafay, wax tira ahaan imise ayaad qabateen?
Tirada waxaan qabanay isku darka laga bilaabo 1dii bishaan aan hadda aan ku jirno ilaa iyo shalay oo shantii ah. Maanta shaqada hadda weli way socotaa oo 6 ah, 52 ayaana soo gaartay oo yar iyo waaweyn iskugu jirta. Tusaale ahaan 1dii bisha 9 qof ayaan aasnay, labadii bishana 13, saddexdiina waxaanu aasnay 9, afartiina waxaan aasnay 11, shantii oo shalay aheedna 10. Marka waxaa la sheegay xagee ka imaan karaan? Meesha waxay leedahay rasiid ay leedahay, register ay leedahay, ha yimaadaan. Haddaba security timid meesha iyo ciidan baa yimid oo waxaas raba inay ka gungaaraan, waana la tusay macluumaadka aan meesha ku dhan waana tusay.
Yay ka socdeen Sheekh Cabdullaahi ciidamadaas iyo
Degmada Hurwaay iyo maaragtay nabad sugidda labadaba waa noo yimaadeen.
Kow.
Labadaba waan ku qancaynay wixii aan qabanaynay iyo sida meesha ay tahay.
Waa gartay. Marka maxaa is leedihiin warkan hadda magaalada sida weyn u qasay oo ilaa iyo dal iyo dibadba la iska weydiinayo oo maalin keliya tiro 60 kor u dhaafaysa ay dhimatay, waxaas waa been miyaa la leeyahay?
Waxaas waxaan leenahay dadaan ka fiirsan baa ku hadlay, hadal aan laga fiirsan iyo caanaha feersi loo dhaminba feeraha iyo waxyaalaan bay Soomaaliya tirahdaa. Hadda ninkiisaa ku hadlay ummadii feerahoodii uu gudbo asaga iska daayay, aad uu dadka u dhibaateeyey. Waa ninkaa waxaan leenahay Allah ka cafiyo, macluumaad qalada ayuu qaatay. Kolley dhakhaatiirta macluumaad aan jirin baa loo soo gudbiyey, ayaguna kiibay ku dhaqmeen ayagoon ka fiirsanin. Marka waxaa fiicneed maadaama dad mas-uul ay yihiin inay aada u fiirsadaan oo markay hubsadaan kabacdi ay la wadaagaan bulshada. Waxay Soomaalidu tiraahdaa wadaad loo masalo xumeeyey jawaabta waasna ayuu haleeyaa, waa sidaas oo kale.
Marka Sheekh Cabdullaahi, maadaama rasiid ay leedahay oo qaab ay leedahay oo qofkii magaciisa, magaca hooyadii iyo waxyaabahaasba in la qoro ay tahay, ma weydiisaan dadka idiin imaanaya qofka waxa uu sababsaday haddii uu?
Waa weydiinaa, meel dhamaa u banaan, lambar bay leedahay. Yani dadka marka horeba laba qeybaa loo qaybiya: qofkaani ma qadar alle u dhintay mise sabab bini aadan? Hadduu qadar alle u dhintay war ma laha, qadar alla lagu qoraa. Haddii uu u dhintay maaragtay sabab bini aadanna nooceeda lagu xusaa, ama gaari shil baabuur ama waa la dilay.
Taasi waa kala saarantoo waa wax weyn.
Waa wadaa.
Haye.
Haddii maaragtay la yidhaahdo qofkan qadar alle u dhintay, kabacdian waxaan sii weydiinaa cudurka u dhintay waa noocee. Dadka qaar waxaa laga yaabaa xoogaa inay kugu adkeeyaan iskuu sheegin, dad badanna waa sheegayaan. Annaga waan qornaa intaana waxaan uga dan leenahay in la ogaado cudurada u badan wadanka oo dhibaatada ku haya dadka Soomaaliyeed.
Waa gartee, marjaca idinka aad u laabataan guddi baa tihiin, guddigiinan yaa hoos tagtaan?
Annagu cid aan hoos tagno ma jirto. Guddi waxaan nahay muxsiniin ah oo madax banaan. Dadkii muxsiniintaana shalay way waqfeen, markay waqfeen ka tageen. Annaga ayaa maarata annaguna halkaa dadka la aasaya ama dadka laga dhintay iyo kuwii wax waqfay dhexdooda annagana ajirka aan ka raadsanaa.
Marka waa un laydin magacaabay oo cid idin daba socota ma jirto?
Waana magacaabay, hawshaa naloo dhiibay, hawshina mar haddii si wanaagsan ku socoto.
Ha, yaa idiin dhiibay?
Dhulka ay waqfeen Ilaahay dartiis.
Yaa idiin dhiibay oo amarka ugu dambeeya lahaa?
Dad muxsiniin oo waqfay walaalo, taas muqasabku maaha inaan hebel iyo hebel aan iraahdo, laakiin waa muxsiniin ka tirsan shirkadda Barakaat haddii aan soo koobo.
Marka dhinaca dawladda wax lug ah oo aad ku leedihiin oo ama aad ka tala qaadataan ama ay idinkala soo xiriiraan?
Dawladda waan kuu sheegay, securitada haddii loo baahdo iyagaa maaragtay, maxaan ku rahdaa, shaqo kule.